Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan xog aan hayo iyo sida Somaliland lagu tashaday ee dadkeedu waxba ogeyn iyo dardaaran ayuu barnaamijkeennu noqonaya. Xogtaan hayaa waxa weeyaan dagaal baa Somaliland loola diyaar garoobay wejiye badan oo gudaheeda lagala dagaalamayo, mid militarina waa la isku dayaya. Runtii anugu ka military ee dagaalka foolka foolka ee weerarka laynagu soo qaadayo ayaa ka wanaagsan ka imka laynagu wado, horena laynagu waday. Kaa waa la yaqaanaa cidda isdilaysaan, waa military, laakiin ka gudahaaga lagala dagaalamayo barhkaa la isticmaalayo waa dagaal inta fahmaysa ay kooban tahay oo mahaye moogta iyo wax magaratadu goortay fahantaa gooray jabtay ay tahay. Horena waan idinku sheegay, idina waa arkayseen, Nairobi waa laynoogu shirayey, Qadar iminka shirar baa ka socda lagu maalgelinayo dadkii road map ka sameeyey ee nala dagaalgelayey. Xamar hadda waxa layga soo diray oo aan xogteedii hayaa, cidaan ku kalsoon soo dirtay, in cid loo qaybiyey Carra Isaaq. Waxa loo qaybiyey sida iyagu u dhigayaan weeyaan hadalka, anu wax ku dari maayo, waa xogtaan hayo laysoo siiyey. Ninka la yidhaha Biixi oo wasiirka maaliyadda ah iyo Mahdi Guuleed oo loo yeedho laga maarmi waayo, mucaaradka Farmaajo ahaa oo dowladda mucaaradku ahaa loo yeedhay in labadaa nin wixii Isaaqa loo xil saaro se u fangaraynayaan iyo dadka isticmaalayaan, dadkaasoo ah saxaafiyiin lagu sheegay, hogaamiye dhaqameed iyo baarlamanka xubno ka mid ah. Magaalada Boorame ama qolada Gadabursi waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo, anuguma aqaane, Cabdishakuur Abiib oo Makaahiila oo haddii Alla ku roon yahay Jibriil Yoonise oo reer Axmeda. Waxaa yimi oo Xamar loogu yeedhay Cabdinuur ninka la yidhaah oo ah madaxii CBB da Farmaajo dowladdiisii oo ay ilmaadeeryihiin dadna isugu xigaan Fahad Yaasiin. Ninkaasi waa ninka dhex galay dhallinyaradeenna saxafiyiinta ee badankooda xukuma. Waa loo yeedhay. Waxaa halkaa ku waday loo heshiiyey labadii kooxood ee iska soo horjeeday ee kooxdii Farmaajo iyo Fahad iyo kooxdii Xasan Sheekh. Waxaa la taarget garaynayaana waa hogaamiye dhaqameedkeenna, saxaafaddeenna iyo baarlamanka. Laynooma qarin. Waxaan idin dhegeysanayaa clip markii talada la ururinayey uu duubay nin la yidhaahdo Cali Washiish oo madaxda Ictisaam ugu sarraysa ah oo Abgaal haybtiisutay. Ninkaa bal ila dhegeysta, idiinma qarinaya waxba, wuu idiin sheegayaaba. In yar ila dhegeysta Cali.
Oo dad badan oo shacaba arrintan waa diidan yihiin. Boorama waa arkayseen wax ka dhacay, Lughaya waa arkayseen, xataa Burco mudaaharaada ka dhacay. In dowladda iyo shacabka Soomaaliya juhdi ku bixiyaan iyo dhaqaalaba in dadkaas la abaabulo, meelo la isugu tigi karaan isugu tagaan, la fangareeyo inay mawaaqif qaataan oo ay ku daqdiyaan, haddii loogu gudbi karo xataa baarlamaanka Somaliland in la kasbado qaarkood oo lala xiriiro oo la barashar gareeyo inaan qodobkaas baarlamaanka la marsiin.
Waa dhegaysateen ninkaa. Ninkaas wuxuu inoo sheegay wixii daa ay damacsanaayeen baarlamankeenii iyo dadkeennii la dhex galo lacag lagu bixiyuu sheegay. Waxaa kaluu sheegay in badaheenna iyo xeebaheenna lagula shuraakobo dowlado shisheeye oo iyagu ay inta u saxeexaan ay yimaadaan. Wax alla waxay naga dhexeeya ninkaas iyo aqoon dhulkeenna uu leeyahay iyo gur-ood aynu ku kulanna xitaa ma jirto. Haddana damac baa hayo oo inuu isagu ina leeyahay buu dee waa sida ay wada aaminsan yihiin inay ina leeyihin dadkan, innaga ina leeyihinba, innaga iyo dhulkeennaba. Waxaynu ogeyn oo kale shirar la isugu yimi Nairobi iyo meesha Dooxa la yidhaho weli uu ka socdo hadda. Dhammaantood shirarkaa Dooxa ka socda iyo kawaa Nairobi ka socday iyo kaa Xamar ka socday imika laynagu tashanaye reer walba cid loo qaybiyey, dhammaantood waa dagaal inaga dhana oo gardarra ah. Rag baa ku talinaya aynu ciidamada isugu geyno Laascaanood, halka aynu ka dagaal galno. Kaasi waa kaan ugu jeclay oo waa dagaal la yaqaano oo guul iyo guul darraba kuu doonahan keenee, waa dagaal la yaqaano aynagamana guulaysan doono oo kaa waa ku guulaysanayna saan aaminsanay.
Because kii hore dagaal mu hayna, dee dagaal dadkeenii bar ku jiraan oo aynu ilaashanayno oo aynu iska ilaalino inaan weerar qaadayn dee ayuu ahaa kii Laascaanood. Laakiin ka maanta waxay la tahay kaasi inuu weji leeyihi. Ka ka xumi waa kan gudaha lagnaga dagaalamaya, dadkeenii bar la isticmaalayo. Kaasaana inagu soo socda imika oo laynooma qarin. Xalay tole ninkii hadlayee Buur Madow, dee wixii aan sheegi jiray inbuu ii markhaati fura. Buur Madowna dee in meeshii uu isku halaynayey ee laga soo dagaalgelayay Itoobiya, Itoobiyana soo xidhantay ayuunbaa ka hadlinaysay. Isagu ahaa ninkii lahaa lacag baanu farraqayna inu ciidanka u qaybinaynaa, dowlad ahaan maysaan, wuu qortayba wixiise u caddaystay. Ninka wixiisa caddaystaana waa nin kuwa gudaheena joogay wariyayaasha iskaga keen dhigaya iyagoo kaa la mowqifa oo lacagta lagu soo shubayo ee iska oohinaya. Waxaa ka wanaagsan ninkaa caddaystay wixiisa. Kuwii shalay toole lahaa Saylaxa la siiyo Itoobiya ee Awdal State sheeganayay, ee haddii Alla kuu roon yahay waddanigan uu ku jiray uu lahaa haynoo yimaada Farmaajo, ina Jirdaa lahaa, Cabdiqaadir Jirdaa lahaa oo xogeeyaa Waddani baa lahaa. Markii Saylac la doonayey, Farmaajo inuu bixiyo doonayey, way soo dhaweynayeen Waddani oo dhan. Taageerayaashood waxay soo qorayeen TPLF t kalena imkaa la qabanaya. TPLF t kale sheegayna waa Somaliland. Way ku wada socdeen dhammaantood. Xisbiga Waddani baa kula socday, Farmaajo ku wada socdeen, haddii Alla kuu roon yahay Soomaaliyada kale ku wada socdeen. Afartaa dekadood cidi kama hadal ee uu sheegaya Buurmadow xalay. Qolada wadanaha lasoo dhaweeyaa bay lahayd oo way duubayin dee wuxoodii. Garaadkan mustargala dagaalka intuu xilligaa hadlay buu yidhi kushuti baa la noqonayaa, waa laysku walaaqanayaaba innaga iyo Itoobiya iyo Ormadan iyo dhulkanoo dadka Soomaaliya la kala goyn maaye, Itoobiya baan isu darsanayna. Mastargala dagaalka Garaad Jaamac afkiisa ka lahaa. Yacni arrin lagu wada socday marka horeba ayay ahayd. Tii lagu wada socday sidaa uu Buurmadow sheegayey ayuun baynu ka hordegnay innagu. Marka waa maxaa idinku u bixiseen, idinku heshiiska u gelaysaan? Annagaa geli leyni waxaa laynagula dagaalamaya maanta. Marka intay ayagu galaan, innagana dowladnimadeena yar burburiyo, ayagu ayna maamulaan bay doonayeen. Maantana waxay nagula dagaalamayaan ee lacagta ku bixinayaan waa intaa. Maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay inay dowladdu galka seefta ka saarto oo ay dadka laynoo adeegsanaya ee laynaga dhex samaystay ay qabqabato. Iminka maanta hay'adda sirdoonka nin baa weerarayey laydhaha Barkhad Batuun. Ninkaasi caqligiisa kuma weeraraya, dhagax buu la soo tuuray. Dhagaxuna dembi malahe, gacanta soo tuurtay dee waanu garanayna. Tuugga lama tusi karo bilayska iyo askarta. Sirdoonku waa ninka ogaanaya ninka lagu soo darsaday ummadda ee innaga ah ee lacagta loo soo dirayo. Ninka loo ogaan karaa ma jiro. Boqolaal baan anigu yagaasaanoo sirdoon ahayn ogey, oo waxaanu nahay organisation dhan oo sida sirdoonka u shaqeeya oo Soomaaliya, Somaliland iyo dhulkoo dhan jooga. Inta ku xidhan oo dhan maanta anigu waan ogey. Kitaabna waan ku marayaa ninka ku xidhan iyo ninkaan ku xidhnay waan kala aqaana, because xog badan baan hayaa, wax badan baan bannaanka ka sheegi karin baan ogey. Sirdoonkuna dee shaqaa buu u tahay oo lacag buu ku qaataayoo shaqadiisaaba ahoo wuxuu ogaanayaa waxaan ummadda ogeyn. Wuxuu soo qabanayaana waa wixii uu soo ogaaday ee ummadda ka qarsoonaa. Hay'adda wax lagula ninka la dagaalamaya waa ninkii wax iska ogaa ee aan sax ahayn, ee aan daahirka ahayn ninka la dagaalamaya, because cadowga waddanka la dagaalamaysa, waxa soo socday waddanka lagu soo wadaa bay la dagaalamaysa, argixisada la dagaalamaysa, cidda dowlado kale u shisheeya u shaqaynaysa la dagaalamaysa. Cidda markaa ka qaylinaysa waa ciddii dowlado kale u shaqaynaysay uun. Bisaraaxa waa sidaa, wax kale maaha. Habeen dhaweyto, habeen saddexaadkii, sida lay sheegay, taliyaha sirdoonku wuxuu la shiray saxaafadda, wariyayaasha. Wuxuu u sheegay in dalkan ay wada leeyihiin, keligii aanu lahayn, iyaguna ay leeyihiin, inaanu wariyayaal ku socon, inaanu beegsanaynin ayaga, in waxa loo sheegayaa been tahay. Nimankii indhaha soo baxay, fikirkii ay ka aaminsanaayeen iyo wixii loo soo sheegay iyo wixii meesha ay la kulmeen labay kala noqdeen.
Ayaguna way garnaqsadeen oo dowladda waxay kaga garnaqsanayeen way u sheegeen iyo fariimihii in wariyayaasha kale Xamar joogaa ay dowladdooda ku xidhan yihiin oo ay warka siiyaan oo ay balaan iyo qorshe leeyihiin, annaguna aanan dowladna siisaa war aana jirin. Way ku garnaqsadeen, waana ku saxnaayeen. Nimankaasi isfahan baa ka dhex dhacay. Nimankii shisheeyaha la shaqaynayey, mucaaradka sheeganayay iyo saxaafaddii kale ku xidhnayd shisheeyaha ee sirdoonka kale ahayd, intuu way ka xanaaqeen. Nimadii waxay dhahan been sheega, war meenaan Ilahay ka baqanin bay dhahdeen. Annagu ninkaa waxaan ku aragnay wax qalada kumana arag, wax wanaagsan baanu kala nimi. Afar ninan baa hadlayo MTV u shaqeeyo, been sheegayey. Waxaynu aragnaa Soomaaliya oon dowlad ahayn oon itaal haynin ayaa nin quro oo fikirkiisa hadlayna xidhay oo Holey la yidhaha. Markaasay markay xidhay soo daysana isagoo af kale ku hadlay soo daysay. Dee ama ha soo jargarayso ama si kale ha tirahdee, way soo beddeshay. War marka kii kaa gardarrada ku socday uu heerkaa marayo ee adigii lagaa gardarraa ee dadkaaga kii lacagta ku soo qaadanayey ee ka dhex shaqaynayay loo soo dirsaday uu iska oohinayo ee isagu iska dhigaya victim, ma sax ba? Ma xadhigga waxaa loo samaystay in qofka xuduudda ka tallaabaya laynka caskala la xidho, maxkamadda la saaro, cadaalad uu helo, wixii lagu caddaynaya lagu caddeeyo oo qareen loo qabto weeyaan sharcigu. Nin Hargeysa xabaala la rabaa oo in sidii Sooba kumayaal qof lagu dila doonaya ayaa le xadhig baan difaacaya. Been buu Ilaahay u sheegayaa. Waa kii la xidhayey oo meel naga hoos galaya weeyaan, ama xasaanad naga hoos galaya, ama xisbi naga hoos galaya, ama xildhibaannimo naga hoos galaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, sidan aa waddaan soconna dhaqi mayso. Waxaynu kaga badbaadaynaa duulaanka inagu soo socda laynoo sheegay in dowladnimada laga shaqaysiiyo. Baarlamanku iyo xisbiyadu waxay inoogu yihiin baarlaman waa sharciga. Sharcigii ayaga la yidhi abuura ama alifa ama ilaaliya, hadday intay dhaafaan sharci darro ku shaqeeyaan oo ay cadowgeeni la soo saftaan, dee ma soconayso. Waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeedhaa, waa inay waxa ku hadlayaan la qaadaa, waa in waxa qarsoon la baadhaa, waa in la maxkamadeeyaa oo xasaanadda laga qaadaa. Dowladnimadii iyo xeerarka iyo shuruucdu inay mobil yar mid xaday oo miskiina 3 sannadood uu galo, mid 4-taa milyan mustaqbalkooda baabiinayo oo dowlad kale u shaqaynayaana maalin walba uu ka dhex buturiyo Hargeysa, dee adeer caqli maaha, cadaaladna maaha. Ilahayna waad kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dowladda iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo laamaha amnigu ha shaqeeyaan oo dadka ha u cadaalad falaan, oo ninka ummaddan lagu soo darsaday ee Soomaaliya lacagta soo siinayso ee ay noo qarinayn, ama suldaan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama saxafi ha noqdee, dee ummadda ha laga qabto. Sida quraynu ku badbaadayna waa sidaa, sida quraynu ku badbaadayna waa sidaa. Haddii kii lacagta soo qaatay ee ummadda loo soo diray inuu iska hor keeno iyo inuu kala qaybiyo, aa wastaystaan kuwii xilalka hayow oo wasta u wada carartaan iyo sidii loo soo dayn lahaa, dee adeerna dhaqi mayso. Waxaa loo baahan yahay walaalkaa xuduudda hadduu ka tallaabo inaad qabatood adigu xidho, because wuxuu baabiinaya waa dalkaa dhan iyo ama amnigaa la haysto. Taynu ku nabadgelina waa taa. Isagana u rooni, isagana saasaa u roon. Waxaa laynooga baahan yahay qaraxyada iyo laynala damcay ma dhacayaan ilaa buuq layna geliyo ummaddeena layska hor keeno. Maba dhacaan. Argagixisa kama shaqayso meel dadkeedu isku xidhan yihiin, waxay ka dhex shaqaystaa meel dadkeeda layska hor keenay. Saxaafadan iyo hogaamiye dhaqameedkan iyo xildhibaankan buuqa samaynaya ee shuruucda baabiinaya, dowladnimada baabiinaya, marka hore waxay u samaynayaan dhufays argagixisadii, kabacdi way qarxinaysa. In sidaa loo fahmaa waa muhiima, wax loo fahmo. Nabad baynu ku jirnaa, cidina dhaantaa ma jirto, wax alla wax inaga xumi maanta ma jiro. Kibir ahayn inta kooban ee shaqaysanaysa ee caqligoodu siiyey intay lacag qaataan inay u shaqeeyaan cidna la dagaalamaysa, waa inaynu iska qabannaa, waa inaynu iska qabannaa, waa inaan ku daawan. Weli may dhicin baarlamankeeniyo bannaanka lagu soo dhaarsanayo Oo ninku soo dhaarsanayo waa Daahir yaa Shamis. Weli may dhicin. Wax la aqbali kara maaha. Baarlamanku wuxuu baarlaman noogu yahay shuruucda. Hadduu shuruucdii dumiyo, dee in laga quflo meesha weeyaan oo la iska eriyo. Waxbay nagu filaa. Hadduu sharcigii baabinayo, dalkii baabinayo, waxalla wuxuu inoo yahay ma jirto. Lacag buu qaataa, waa la ilaaliyaa, fulin maaha. Haddii isagii uu dalkii ammaan darre iyo khalkhal gelinayo, dee inaanu iska qabanno weeyaan oo shicibku kaco oo aan la eegan. 20 ninoo yararoo waxay samaynayaan arkayno, waxba inoo qarinayn, waxba aan cidba ka baqanayn. Dowladda waxaan leeyahay, sidanaad ku jirta iyo dagaalka kugu socdaa, wallahi inaan islahayn, isma laha. Waxaa loo baahan yahay laban laab inaad ammaanka laban laabto, inaad adayga u saarto oo wastada la joojiyo oo qofka dambiilaha maxkamadda deg deg loo saaro, wixii ku caddaada lagu xukumo oo aan la saamixin. Saasaa dawadeena ku jirta. Haddii kale dee nimankaa inoo soo tashaday, lacagta qaybinayee reer walba cid u samaystay ayayna qabsan doonaya. Ictisaam iyo nimankaa gudaheena joogay, meel walba joogay, lacagtii haysta ayayna qabsan doona haddaa u dabcisaan. Shacabka waxaan leeyahay, qabyaaladda iska daaydan dhaqi maysee. Dagaalka laydin sheegay, laydin iclaamiyey, laydin qaranayna ka soconaya maanta, laydin soo diraya fariimihiisa ee Al-Shabaab iyo dowladdii Soomaaliya iyo mucaaradkeedii iyo dadkii kala wada jeedo dham idin midoobeen, u midooba oo iska raba.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.